Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somalilan iyo agaasimihii guud ee hore wasaaraddaasi. Munaasibadan oo ka dhacday xarunta wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somalilan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, waxa aana halkaasi si rasmiya xilkii ula wareegay agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somalilan. Munaasibadaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somalilan, gudoomiyaha maxadka culumta biyaha ee wasaaradda horumarinta biyaha, isuduwaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somalilan ee gobolka Sanaag, maareeyaha wakaaladda biyaha ee gobolka Gabiley iyo xubno kale.
Maanta halkan waxaan kusii sogootineynaa agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, Marwe Nafise Maxamuud Shirwac, oo muddo sanada wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha agaasime guud ka soo ahayd. Runtii waxay ahayd agaasime howlkar ah oo shaqada ku firfircoon. Maanta halkan waan kusii sogootineynaa, halkan waynu kusii duceyneynaa. Intaa kadib waxaynu soo dhaweyneynaa agaasimaha guud, Master Aadan, oo ah agaasime shaqadan agaasime guudnimo maanta aan ugu horeyn, oo aynu filayno inuu noqdo agaasime guud oo firfircoon oo howlkara, insha Allah. Intaa kabacd, mudane agaasime guud, waxaan kugu soo dhaweyneynaa wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, wasaarad kaalin muhiima kaga jirta horumarinta qaranka. Ku soo dhawow wasaarad ay ka howlgalaan guud ahaan shaqaale ku kala firiqsan guud ahaan gobolada Jamhuuriyadda Somalilan. Guud ahaan shaqaalaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ka howlgala tiradoodu waxay dhan tahay 367 shaqaalaha.
Xafladani maanta waxaynu ku sii sagootiyeynaa Nafiise Maxamuud Shirwac, agaasimaha iyagii hore oo muddo sanada nala joogay. Runtiina aanan ku xamanahayn ee aanu ku xariirayno oo aanu leenahay waxaad ahayd qof shaksi karti iyo awoodba Ilaahay u siiyey inuu isku wado shaqaalaha weyn ee ay ka kooban tahay wasaaraddan horumarinta khayraadka biyuhu. Agaasimaha cusub Aadan Cabdilaahi Cabdile waa soo dhoweyneynaa. Waa agaasime runtii khabiira, muddo 9 sanadooda agaasime guud ahaa.
Insha Allah waxaan usii ducaynaa agaasimaha iyagii hore, waxaanu soo dhaweyneynaa wasiirkayaga iyo wasaaradda iyo dhammaan tiimkayagan cusub ee dowladda cusub la jaan qaaday. Insha Allah waqti badan baanu anagu ka mid ahayn wasaaradda biyaha asaasayaashoodii.
Waa sagootinta agaasimihii hore iyo agaasimaha dambe ee cusub. Waxaan ka markhaati kacayaa sanadkii uu nala joogay agaasimaha guud Marwe Nafiisa. Kolley agaasimaha cusub Aadan Cabdilaahi Cabdulle waa the senior.
Inaan u duceeyo agaasimihii hore ee wasaaradda, Marwe Nafiisa. Waxaan leeyahay xilku waa wareegto. Waxaan kuu rajeynayaa meeshan aad ka tagtay meel ka khayr badan inaad hore uga sii socoto, insha Allah. Agaasimaha guud ee hadda cusub, Mudane Aadan ama Sheekh Aadan, labadaba aan idhaahdee, run ahaantii waxaanu shaqo wadaagahayn muddo ku dhow 6 sano haddii aanay ka badnayn.
Dhinaca kalena waxaa hadalka qaatay agaasimaha maxadka shaqaalaha dowladda Somalilan, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somalilan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo qayb galay munaasabadaasi. Waxaanay soo dhaweeyeen agaasimaha guud ee cusub, halka ay u duceeyeen agaasimihii hore ee wasaaradda khayraadka biyaha.
Nafiise Shirwac waxaan ku aqaanaa, sida aad idinku uga markhaati kacdeen, karti iyo firfircooni. Annagu aad baan u wada shaqaynay, si dhow iyo si dheerba waan u wada shaqaynay. Intii ololihiina si fiican ayaan u wada shaqaynay. Marka maanta wayla noqon weyda horta inaan ka maqnaado, maadaamaanu ololihiiba iska agdhoweyn oonu asxaab ahayn oonu wada shaqaynaynay. Maantana inaan u imaado anigoo weliba xilka haya, I'm so proud, waanaan uga mahad celinayaa Nafiise Shirwac. Aadan waxa uu ka mid ahaa madaxdii agaasimayaasha guud. Agaasimayaasha guud waa wada agaasimayaal, laakiin annaga dhexdayadaa mas-uuliyiin sii kala lahayn. Intii ugu badnayd Aadan wuxuu ahaa mas-uulkii madaxda noo ahaa agaasimayaasha guud ee waddanka oo dhan.
Anigu oran maayo Nafiise waa la sagootinayaa, waa la maamuusayaa. Maanta waa maamuuskeedii, waayo sagootinku waxa weeye qof meel ka tegey, laakiin waa qof la karaameynayo, la maamuusayo. Qarannimada Somaliland meelo badan waxay kaga fiican tahay qori isku dhiibka, oo in qof xilkii laga qaado, qof kaloo walaalkiisa yimaado, xaflad fiican loo qabto, la maamuuso, la karaameeyo.
Hadhowna labadii qof shaqeeyaan. Marka kolley Aadan aada isaga u dardaari maayo oo wasiir buu soo noqday, agaasimuu soo noqday. Qofkana wanaagiisa iyo duun wanaagiisa waxaa muujiya shaqaalihii hore ula shaqayn jiray say ula socdaan.
Midna waan ku afeefanayaa xukuumaddayadii hore, agaasimaha guud iyo agaasimaha xilka wareejinayaaba ka mid ahaayeen, aniguna runtii aan ka mid ahaa. Waxaad moodaa waxaa halkaa laga runtii lagu soo bandhigay iyo wax badan oo marag loo ahaaba in halkaa laga sii wadayo, lasii ambaqaadayo.
Agaasimaha cusub saaxiib baanu nahay, Aadan Cabdillaahi Cabdille. Waan ka weynahay, waan dhali karaa, laakiin muddakarnimadiisa ayaa waxay keentay inaanu saaxiib dhaba aanu noqono.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaadatay agaasimihii hore ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, Nafiise Maxamuud Shirwac, waxaanay ka warbixisay waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay xilka haysay.
Waxyaabaha kale ee ka mid a waxaanu qabanay shaybaadhka biyaha ayaa ka mid a, oo runtii ceelal aada u tiro badan inta saambalada laga soo qaaday aanu baadhnay oo aanu hubinay tayadooda. Nadiifinta biyaha iyaduna ka mid ahayd xilligii karoonuhu dilaacay ama shubanbiyoodkii berigii dhawey dalka ka dhacay ee ka dhacay Wajaale iyo maxay taheen Boorama, labadaa magaalaha ugu darnaa. Ilaa Gabiley dhinac buu kasoo gaadhay iyo deegaanada galbeedka. Wasaaraddu waxay samaysay markaa chlorination wax loo yaqaano, campaign bay qaaday dhammaanba ilo biyoodka dayacan ee laga filayo ama laga baqa qabo in dadku ay xanuun ka qaadaan biyahooda ayay markaa wasaaraddu nadiifisay. Sidoo kale deegaanadan barigana qayb ka mid ah ayay biyo nadiifinta lagu sameeyey.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu ballan qaaday inuu halkaasi kasii wadi doono howlaha wasaaradda horumarinta biyaha.
Maanta waa maalin runtii taariikhi ah. Waxaan rabaa inaan si gaara uga mahadceliyo madaxweynaha qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo xilkan runtii iyo mas-uuliyaddan maanta ay saaray. Runtii waa goor gaaban, aad baan idinku mahad celinaynaa. Madaxda kala duwan halkan kasoo qayb gashayna waan mahad celinayaa. Waxaan ballan qaadayaa agaasimaha xilka maanta igu wareejiyey walaashay horumarkii halkan ay ka jeedisay in aan halkiisii kasii wadi doono oo aan wax ku biirin doono, anigoo kaashanaya hogaaminta wasiirka, anigoo kaashanaya shaqaalaha iyo aqoontooda iyo kartidooda kaashanaya. Waxaan insha Allahu tacala isku dayi doonaa in aanu kusii halkii kasii wadno horumarka ballaaran ee walaashay halkan ka jeedisay. Waxaan shaqaalaha u ballan qaadaya inaan idinku maamuli doono cadaalad, inaan idinku maamuli doono sinaan, in qof kasta shaqadiisa iyo qiimaha uu ku leeyahay wasaaraddiisa aanu ku maamuli doono. Waqtiga aad buu u gaaban yahay, waxaa laga aad in laisoo eegayo. Anuu halka hadal iima furna, inaad ii ducaysaan, Ilahay xilka igu asturo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, Abubakar Cabdiraxmaan Good, ayaa si rasmiya halkaasi xilkii ugu kala wareejiyey labada agaasime guud, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Horta Nafiisa waxay ahayd muddo kooban waan shaqaynay. Muddadaa kooban waxay ahayd qof aada iyo aada u ixtiraam badan, si fiican aanu soo shaqaynay, weliba maalintaba maalinta ka dambaysa aan isla soo qabsanaynay shaqada aan ku wada shaqayn jirnay, wada jir iyo wada tashi iyo miis aan soo wada fadhiisano. Ninba waxbuu jecel yaho, anu waxaan jecelahay kolleyta inaan shaqada daadejiyo oon dusha ka eego oo aanan noqon nin meel walba gacanta kelidaa qaba idhaahdaa qofkaas uu daalaawn. Waayo markaad dusha ka joogtid meeshii khaldan iyo meeshii kaleba aad baad ula soconaysaa. Taasaana ani kuleyta dabeecadayda. Agaasimahana laisoo bedelayna waxaa la yidhi markuu Ilaahay wax kula qabanaya ama markuu Ilaahay wax xoola ku siinayo, dee Ilaahay dadkaagu ku siiyaa. Kolleyta nin khibrad weyn leh oo muddo badan soo shaqeeyey oo dhiijiisoo ahaa oo waaya aragnimo badan oo diinna leh oo dhinac walba markaan ka eego saaxiibana aan ahayn oo kolleyta haddii aan kala weynaanay, laakiin Aadan waxaan leeyahay wuxuu ku barbaaray dadka waaweyn buu la dhaqmi jiray oo kolleyta nin weyn oo oday uu isagoo yarba noqday markiiba.